Puntland ayaa ku guuleysatay dilka in ka badan 20 Daacish ah iyo inay gacanta ku dhigaan sagaal diyaarado drones ah oo ay ku jiraan kuwo qaraxyo lagu rakibay iyo kuwo basaaska ah, kuwaasoo Daacish u diyaarisay inay ku beegsadaan ciidanka intii lagu guda jiray dagaal ka dhacay gobolka Bari. Dagaalka ayaa bilowday abbaara 2dii subaxnimo ee maalnimadii Isniinta, sida uu xaqiijiyey afhayeenka ciidamada howlgalka ee la dagaalanka argagixisada Puntland, Maxamed Maxamuud Axmed. Dagaalka ayaa ku bilowday qaraxyo, hoobiyaal iyo diyaarado drones ah oo lala eegtay ciidanka Puntland, balse ciidamada ayaa iska caabiyey weerarka, sida uu sheegay. Afhayeenka ayaa sheegay in dagaalka lagu dilay in ka badan 21 xubnood oo ka tirsan Daacish, oo ay ku jiraan afar ajaanib ah oo caddaan ah iyo haweeney ku hadlaysay afka Amxaariga Itoobiya. Wuxuu intaasi ku daray in kooxdu ay adeegsatay diyaarado yaryar oo drones ah oo walxa qarxa lagu xiray, kuwaasoo ciidamada Puntland ay soo rideen.
Halkaa waxa weeye waxaa la qabtay laba talis oo taliska ugu weyne ugu muhiimsanaa oo ku yaala Dhamancaddo. Halkaa waxaa kaga dhintay 21 nin, afar nin ay caddaan tahay, inta kalena madow tahay. Waxaa kaleeto oo halkaas muxuu ahay iyadana dagaal ka dhacay meesha la yidhaha Islabuurta Aweeti. Halkaasna waxaa ku dhintay afar nin iyo naag. Naagtu baa loogu tegey naf, waxa weeye naagtaas Etoobiyaan bay noqotay.
Wasaaradda Difaaca Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay ku bogaadisay guulaha howlgalka, iyadoo sheegtay in howlgalkani uu yahay mid muhiim u ah oo qayb ka ah dagaalka ka dhanka ah kooxaha argixisada. Sidoo kale, Jubbaland ayaa noqotay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u soo dhoweeyay guushan, iyadoo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu bogaadiyey guulaha Puntland, isagoo ku baaqay in si mideysan loo wajaho dagaalka ka dhanka argagixisada si loo gaaro himilooyinka dib u dhiska dalka. Puntland ayaa horey ugu dhawaaqday in deegaanadeeda ay ka sifaynayso kooxaha ay ugu yeertay argagixisada, sida ay sheegtay, iyadoo ku goodisay inay weerar ku qaadi doonto dhammaan saldhigyada Daacish ee ku yaala gobolka Bari. Sidoo kale, Puntland ayaa horey u sheegtay in dagaalkani ay keli ku tahay oo aysan jirin taageero toos ah oo kaga imaanaysa dowladda federaalka, inkastoo horey midba midka kale uu ku eedeeyey inuu la shaqeeyo Daacish iyo Al-Shabaab.